Waxaa uga dhegan Galmudug, waxaa soo heray calool iyo af iyo gacan bidix oon wax lagu cuni karin. Halahaasna lalama shaqayn karo. Qofow rabo ma jirto, qofow inuu dhaco uu rabo, iyo qofow inuu dilo uu rabo, iyo qofow inuu caayo rabo. Dadkana dadka u adeegsadaa, dadka dadka u adeegsadaa, qof la arkaba qabiilkeeda u adeegsadaa. Iska horkeen kaliya ayaa kursigiisa yaallo. Waa isqariyaa, wuxuu iska dhigaa jinni, jinniyaa qof hebel ka dhex hadlaa leeyi. Dadka inuu asaga ka dhex hadlaayo anigu waa ognah, laakiin dadku waxay u qabaan in la moog yahay asagoo u qabaa. Dadkan qaaciska yaqaaniin, tumidiga yaqaaniin, waxa laga tumo hadalkiyaa marka la arkaa heerkoo yahay. Waxa dalka ku dheelaya laaslamale eed ma lihin. Doorashada halkan ka dhacday doorasho oo hayee mataqaanaa ka wanaagsan aniga ma ogi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo hadya goor la leeyahay qora warqadda amarka asagoo ka imaana, kii diyaaradaha lagu joojiyey amarka asagoo ka yimid, qof ka wax samayn kara ma jirto. Waxaan codsanaa in la tashado, dalkaana meel xunuu yaalo laga qaado, dadkana la wanaajiyo. Godka uu ku dhacay kama bixi kariyo, god ceelahow dalkan ku dhacay. Waxa dhiman waxaa jira gobolka Banaadir oo asagoo afi caloola uu dhex yaalo, lugihii ka maqan yihiin oo gacmihii qaar laga heesto. Marka walaalayaalow, hadda kabacdi laguma toli karee, arrintaas hoostaa lagaa riiqo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsanyahay Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Haatanna waxaan u yeeraynaa mid ka mid a xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan oo ku magac dheer Alankey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan madaxda kala duwan ee meesha isugu timid, mid hore iyo mid dambe, iyo madaxweynaha maanta caleemisaarkiisa halkaa u nimid ee mudane Axmed Maxamed Islaam, dhammaantiin xildhibaanada labada gole ee khiyaarta o dhan ba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, runtii wixii hadal ahaa waa la yidhi, odayaashii iyo madaxdii iyo akhyaartii iga horreysay ayaa tiri Jubbaland marxaladday soo martay iyo hadda meeshay marayso iyo wixii laga soo maray iyo hadda meeshay u socotana horaa looga soo sheekeeyey. Ma doonahaya inaan ku noqdo, aan aad u faahfaahiyo. Hal waxaan leeyahay dowladdeena federaalka ee aniga aan golaha shacabka ku matala shacabka Jubbaland, halna waxaan leeyahay madaxweynaha la doortay iyo xukuumaddiisa. Dowladda federaalka waxaan leeyahay Jubbaland waxay ka mid tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Bilowgii hore ee dowladdii kaa horreysay siday ku dhisantay iyo mashaakil badan ayaa laga soo maray. Odayaal hore ayaa faahfaahiyey in istanaasul iyo isudulqaashay halkan ku soo gaadhay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah iyo saaxiibbada kaloo ayada jaalka la'aba, wixii horey u dhacay waa dhaceen, inay u soo jeesato hadda Jubbaland, inay wada hadal ka gasho arrinteeda, wixii marka ayada uga aadan ama tabasho ayada marka ay u aragtay inay Jubbaland aysan ku saxnayn ay kala hadasho. Meesha ay xoogga ka saari lahayd inay dacaadeyso oo ay khayrayso oo ay qalqalgeliso nabadgelyada, Ay dadkii shacabka diyaaradaha ka xirto oo ummadda ay madaxa isu geliso oo tension iyo nacayb iyo wax badan oo shacabka Jubbaland aysan qabin ay abuurmaan, waxaa igala qumanaan lahayd inay dib u heshiishiin iyo ay soo dhoweeyaan. Haddaan xoogaa yar kafdan ku daro, maalinkii annagaan imaanaynay meeshaan, wafdigii labada gole ee ka socday madaxweynaha federaalka wuxuu aaday meesha la yidhahda Addis Ababa. Waxaa la ii sheegay garden peace waxa la dhaho ama beer nabadeed oo Abiy uu furayo inuu ka qayb galay baa la ii sheegay. Marka waxaa igala qumanaan lahayd inuu meeshaan yimaado, meeshaanuba lahaa shacabkiisii iyo crisis uu ka jiray, siduu asaga marka ay aragtidii dowladda ahayd. Marka safarkii Addis Ababa kii annaga lagula ceebeynhayo oo aad iyo aad loogu dhaleecaynaya ayaa ka mudnaa baan is leeyahay. Taasi waxaan leeyahay dowladda federaalka, madaxweynaha la doortay iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa lagaa rabaa cadaalad iyo iskuwad reer Jubbaland iyo tabashooyinka iyo waxaa dadka ka dhex jira inaad hoos u fiiriso. Haddii markii hore doorashadii lagugu soo dhibay oo aad iyo aad dowladda federaalka iyo dad badan oo reer Jubbaland laftooda ka mid ay isugu kaa tageen, hadda aad iyo aad baa lagugu heliyey reer Jubbaland iyo Soomaalida ku garab istaagtay. Adigana marka waxaa lagaa rabaa inaad dadka reer Jubbaland u dhimrisid, isku wadid. Waa kuu ducaynayna, annagana waa kaala shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Alaankey. Waxaan guda geli doonaa khudbadihii madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Laakiin intaas ka hor waxaan u yeeri doonaa qofkii u dambeeyey wixii aan madaxda ahayn ee Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha la doortay, Madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Deni, xildhibaanada labada aqal, martida sharafta badan, aqoon-yahanka, warbaahinta oo aa u malaysa inaan marka inta badan la sheegin, inta waa aad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladatan caleemasaarka macno gaara bay ii leedahay aniga. Waxaan idiin sheegaa 48-dii saacadood ee ugu dambaysay waxay ahayd 48 saac oon safar ku soo jiray si aan uga soo qayb galo xafladda tan iyo caleemasaarka oo aan ugu hiilinayno nabadda Soomaaliya, aan ugu hiilinayno wada socodka Soomaaliyana aan ugu hiilinayno, aan ku diidannahay Soomaaliya mar kale inay marto waddadii oomanaha ahayd ee dhibka badnayd ee kala qoqobnaanta ahayd ee isdiidka ahayd. Waxaan isleeyahay maantay arrinkan haddii uu waxa uu ka tarjamaya ay jiraan, waxa uu ka tarjamayaa aragti Soomaaliyeed oo ka gedisan dowladdaydii aan ka tirsanaa ee Nabad iyo Nolol, aragtida ay ka qabtay dalka guud ahaan isku wadidiisa iyo islaisa. Waxaan aaminsanahay waxyaabaha hadda amba ha noqoto Jubbaland ha ka jirta amba meelaha kale falsafadda ay ku socdaan in la gaaray waqtigii laga tanaasuli lahaa, waqtigii madaxda dowladdu ay u dhaqmi lahaayeen hannaan dowladaha dowlad laga rabay Soomaaliyeed, hannaan isu keenid ah oon kala adkaasho ahayn. Soomaalida waad xasuusan doontaane, dowladdiinnu wada hadal ma taqaan. Dowladdiinnu waxay taqaanaa in amba la daba kaco amba dadka ay ka adkaato. Dadkii Soomaalida dabcigoodana waa in la wada hadlo oo la isu tanaasulo oo la isqaato. Marka dadkii Soomaaliyeed waxa ay rabeen waxaa habboon dowladdu inay la rabto. Haddii ay soo socosho rabaan, soo socoshada inay la rabto. Haddii ay rabaan inay la isqaato, isla qaadashada inay ku socoto. Laakiin marna hanaankan hareer marka ah in laga daayo ayaan qabaa. Waxaa kaloo intaas sii dheer, marar badan waxaa laga hadlaa dowladda waqtigeeda maadaama uu sii dhammaanayo, hanaanka la rabo inay wax isku beddelaan.
Dhibaatooyinka xooggooda waxay ka yimaadeen dad rabo siday ku yimaadeen si aan ahayn inay ku joogaan, amba albaabka ay ka soo galaan la xiro oo aan dib loo furin. Albaabkaasi haddii aanu furnaanin, meel kale, derbi kale ayaa dumo. Marka waxaa la rabaa cidda xukunka timaada inay ogaato hannaankii ay ku timid. Haddii ay ka leexin tagto, in culaysyo badan ay imaanayaan, aysan u meel maraynin. Hadda ka horna waan ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay hannaanka dowladdu ay u akhrinayso oo ah albaabka haddii lasoo galo kabacdi in la xiro oo aan dad kale ka soo gelin, hannaan midho dhal ah ma noqon kariyo. Waxaa midho dhal noqon karo hannaan la isu jeedo oo muuqato oo dadku ay wada fahmi karaan, oo qofkii looga adkaadana uu qanco, asagoo laga adkaadana uu sharaf ku noolaado, haddii uu guulaystana uu sharaf ku guulaysto. Laakiin maroojinta iyo sharciga in laga dhigo hannaan ee shaati dad gaara loo talay waa hannaan lagu khasaaro. Waxaan leeyahay waxaa la yaab leh in dadkii Soomaalida ay wada xiisaynayaan nabad iyo wada hadal ay xiisaynayaan, dowladdooduna ay ka biyadiidsan tahay. Ugu dambayn, dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa Jubbaland nabaday mudan tahay, wada hadal ay mudan tahay, in wax lala saxay mudan tahay, jajuubid, diidmo, dumin midnaba mudno. Marka annaguna saa baan ku garab taaganahay, taa waxaan ahayn nama socon doonaa. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan yahay wasiirka hore ee warfaafinta. Haatana waxaan soo gaarnay xilligii aan fursadaha siin lahayn madaxdii hore ee dalka. Waxaan kelmadda u horeysa aan siinaynaa madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed.
بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحوينه أحمد محمد إسلام، مدحوينه سعيد دني، madaxweynihii hore, guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare ee aqalka sare Abshir Bukhaari, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Xasan Sheekh, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Galmudug ahna ahaana wasiirka arrimaha wasiirka amniga, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, guddoomiyaha xisbiga Wadajir ahna ahaana wasiir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Maxamuud Geelle wasiirka, iyo dhinaca kale aan fiiriyo aanaan iloobine Cabdiqaadir Cosoble, hogaamiyaha xisbiga Ilays, iga raalli ahaw, senatarka, dhammaan ku-xigeenada madaxweynaha, xildhibaanada sharafta leh, ka soo qaybgalayaasha, saraakiisha ciidamada, bahda saxaafadda. Runtii aadaan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka kulankan. Waxaan rabaa in uu hambaliyeeyo madaxweynaha dib loo doorta, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Alfi mabruuq aan idhaahdo. Ilaahay ha kuu fududeeyo mas-uuliyadda weyn oo aan hubo inaad fahamsantahay culayskeeda, iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland oo runtii baahi badan u qaba dowladnimo hana qaada. Sidaas oo kale waxaan rabaa dadka reer Jubbaland inaan u hambaliyeeyo horumarka ay sameeyeen, dhabar adayga iyo meesha ay soo gaareen. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan uga tacsiyeyo dadka reer Jubbaland dhibaatada magaca qaranka iyo dowladnimada loogu geystay. Soomaaliya haddaan nahay, Magaca qof kastoo Soomaaliya maanta anaa qaadanaya iyo ogolaada, waa idinkugu tacsiyeynaynaa. Raalli kama nihin dowladnimada in qofna lagu dhibo, qolana lagu dhibo. Waa.
Star oo ku ciyaaraysa magaca Gaashaan tartanka ciyaaraha Soolkaab ee ka socda magaalada Laascaanood, istaadiyaha Cabdi Bile Cabdi. Ciyaarta ayaa hadda si toosa u bilaabmaysa kulanka galabta tartanka ciyaaryahanada heerka koowaad oo ay ka qayb galayaan 16 kooxood. Tartankana wareeggii labaad uu soo afmeermayay kulanka galabta, ciyaartana ay dhex marayso kooxaha Sool Star iyo Daraawiishta. Ciyaartuna, daawadayaal, waxay ka mid tahay wareeggii labaad ee ciyaarahaasi oo soo gabagaboobaya tartanka. Sidoo kale wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa daawadayaal ka qayb qaadanaya, shirkadda Telesom iyo shirkadda socdaalka Bari iyo Galbeed, Carwa Ki iyo Carwa VIP Suud House oo ka mid ah ganacsatada gobolka oo tartankan ka qaybgalaya. Kale daawadayaal, tartankan ay ka qayb galayaan Togdheer Hosbital oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee gobolka Togdheer, sidoo kale dugsiyada Faaruuq Secondary Schools oo ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee gobolka Togdheer.